Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqoodo iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka sida caadiga ahaydba waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, gaar ahaana dhanka koonfurta oo dabcan waayadii ugu dambeysay ay xiisada ka jireen. Inkasta oo aan ka hadli doono dhankaas iyo Somaliland lafteeda, haddana barnaamijka qeybtiisan hore waxaan kusoo qaadanaynaa ama aan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo weliba dhinacan Jubbaland. Soo dhawow Barreelka Casow.
Waa mahadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Waaya, bal aan ku horeyn xaggaas iyo Galmudug. Dabcan Galmudug sida aad la socoteenba intii muddo ahayd waxay iskaga jirtay xaalad kala guura oo aada u adag. Dowladda federaalka Soomaaliya, ururkii Ahlu Sunna la odhan jiray iyo weliba maamulkii hore ee deegaanadaasi Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ama madaxweynaha, maxaa loogu yeedhay hadda? Ma kii hore mise waa madaxweynaha hadda?
Kolley isaga dee madaxweynaha in lagu yeero rabaa.
Waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dabcan isagana qeyb ka ah loolanada socday, ayaa hardan adag oo siyaasadeed uu kusoo dhex maray. Ugu dambeyn arrintaasi waxay sababtay in Galmudug ay saddex nin ay yidhahdaan madaxweyneyaal baan ka nahay. Nin waxaa la sheegay inay dhistay dowladda federaalka Soomaaliya oo waa ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye ama Qoorqoor aad u garan ogtihiin. Sidoo kale Sheekh Shaakir oo isagana ahaa madaxii xukuumadda Galmudug, sidoo kalena horey u ahaa guddoomiyaha ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe maamulayay, waxaa isagana loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne la doortay. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna dhankaas iyo meesha lagu magacaabo Gaalkacayo fadhiyey, waxa uu sheegay in uusan timekiisii uusan gaadhin, uu expire ku noqon lahaa xilkiisu, weli uu isagu madaxweyne sii yahay. Mar dhexdeer ahayd wakiilasho uu siiyey wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintana uu kala laabtay, isla markaasina uu weli isagu madaxweyne yahay, golihiisii wasiiradana ay maaragtay u dhisan yihiin, isla markaasina uu sugayo xilli doorashadiisa. Waaya, saddexdaas meelood ayaa loo kala fadhiyey, saddexdaas xukuumadood ama saddexdaas maamul. Labo xaruntoodu waxay ahayd meesha lagu magacaabo Dhuusamareeb oo ay ku wada sugnaayeen, waa Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor. Sidoo kalena Ducaale waxa uu ku sugnaa dhankaas iyo Gaalkacayo. Arrimahaasi oo fara badan ayay soo martay Galmudug. Haddaba sida la isu waafajinaya waxaasi oo dhan, waxaad moodaa in iyada lafteedu dib u heshiisiin aada u fara badan ay u baahan tahay. Haddaba garabyadaasi kala duwan ee sheeganaya in ay Galmudug maamulaan ayaan eegi doonaa meesha xaaladooda hadda kala marayso. Soo dhawow Ilkacso.
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Horta Xaaf waxaa moodaa inuu yahay nin caqli badan, waayo wuu iskaga cararay meeshii hadda ay xaaladda qalafsan ka jirtay Dhuusamareeb.
Wuu iskaga dheeraa.
Oo aad moodid laba nin oo mid kasta madaxweyne sheeganayo, midna dowladda federaalka ay wadatay, midna waxa weeye Ehlu Sunna dhankooda ahaa, ay ku wada sugan yihiin oo maalin kasta waxa weeye ay arrimo ka soo baxayaan. Marka maalin dhaweyta ogeyn kulan uu Sheekh Shaakir isugu yeeray Ehlu Sunna, ciidamada dowladda waa kuwii hor istaagay, cabasho badan waa kii dadka ka muujiyeen.
ilaa Guriceel waa kii kasoo kaxiyey.
Waxaa nin baa hadda Facebook waxaan ku arkay soo qoray, wallahi thuma wallahi Sheekh Shaakir waa rasuulkii.
Waa rasuul ah.
Waa rasuulku lahaa.
Galmudug loo soo diray.
Waa rasuul Galmudug loo diray buuri, waayo 63 kilomitr baa looga soo lugayey buuri si asaga loola kulmo.
Loo arko.
Marka waa uun kolley nin waxa weeye- waa nin dambaabe weeye.
Marka dabcan Guriceel iyo Dhuusamareeb baa 63 kilomitr su jira.
Marka waa nin dambaabe weeye. Sheekh Shaakir rasuul lama umana dhowo. Waa nin waxa weye Soomaaliyeed weeye. Sheekh Shaakir baa baaq soo diray ama soo jeediyey. Baaqaasi wuxuu ku socdaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ee beesha caalamka. Baaqaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in la dhiso gole qaran, kuwaasi oo maaragtay diyaarinaya doorashooyinka gobolada. Sidoo kale Sheekh Shaakir waxa uu ka digay ciidanka Harmacad iyo Gorgor oo ay kala tababareen dalalka Mareykanka iyo Turkiga, oo uu sheegay in ay ka digayaan in ciidankaasi loo isticmaalo caburinta dadka iyo maarata in xasiloonida wax lagu yeelo. Sidoo kale wuxuu sheegay in deegaanadaasi waxaan maleynayaa qeyb badan oo ka mid ahaa Ahlu Sunna ku sugnayd, oo waa kuwii Al-Shabaab ay muddooyin ku dagaalamayeen, markii dambena gacan ku hayntada inta badan waxaa la wareegtay Ahlu Sunna. Marka wuxuu sheegay hadda qaabka socda in waxa weye lagu beerayo Al-Shabaab deegaanadaasi, maadaama markii hore aysan joogin. Kolley waa hadal isaga ka soo baxo oo maaragtay isaga waxa weeye qaabka uu u arkay. Marka waxaa moodaa weli xaaladda Galmudug way taagan tahay, xal lagama gaarin. Madaxweynaha dhanka dowladda Qorqor Isagu wuxuu yidhi cid kasta oo amniga khalkhal gelis waan la dagaalamaynaa, mar uu ka hadlayey magaalada Dhuusamareeb oo dabcan xaruntiisa ahaa.
Qorqor baa sidaa odhan.
Qorqor baa saa dhahay. Marka Xaaf isagu waa ka fogaado buuqan iyo waxaan inuu xagga kasoo dhagax tuureeyay ma ogi.
Isagoo xaggaas
isaga waxaan dhibkani wax soo gaaray ma jiraba, Gaalkacyo iska joogaa.
Hadday xaaladdu yar xumaatana xagga kale.
Xagga Puntland buu kala doortaa.
Xaggaas.
Isaga marka wax hadda culaysaad saaran maba jiraba.
Waa gartay.
Marka waxaa moodaa un marka Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor inay waxaa weeye mid walba waxaa weye dhinac uu ka joogo oo uu madaxweyne sheeganayo. Marka new Galmudug xaaladdeeda waxaa moodaa weli inaan xal laga gaarin. Haddana weli ma arag mana jirto. Way dhici kartaa inay arrimo hoose jiraan, laakiin wax hadda dadaallo hoos socdo oo wax ku ool aha
oo la isugu soo dhaweynaya dadkan
shacabka iyo warbaahintu ay og tahay ma jirto, laakiin way dhici kartaa inay dadaallo jiraan. Marka waxaa moodaa in la kala fog yahay siduu wuxuu socdana. Waxaa moodaa in maaragtay isjiidjiidkani uu muddo sii socon doono. Dadka Soomaaliyeed, dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka maaragtay waxgaradka ah iyo dadka masaaliixda ummadda Soomaaliyeed jecel, Galmudug intaan la dhisin waxay ku baaqayeen maamul loo dhan yahay in loo dhiso si khilaafaadka looga gudbo. Laakiin waxaa u malinaysay mar kasta ood moodid in caqabad iyo maaragtay khilaaf laga soo gudbo in waxa weeye meel kalete uu wax ka furan hayay. Marka weli Galmudug xaaladeeda way taagan tahay. Jubbaland dabcan iyada doorashadii iyadana uu muran ka dhashay, waxay moodaa inayba maxaa aragtay waxoogaa ka yaraha duwantaho oo yaraha dhaanto.
Waay
Marka weli Galmudug xaaladeeda way taagan tahay, saddex madaxweynaha ku sugan.
Yaa qaadan kara doorka lagu heshiisinaya saddexdaasi madaxweyne ee lagu dhammayn kara khilaafaadka Galmudug ka jira, maadaama oo dowladdii dhexe ee dalka lagu eedeynayo inay garab la safan tahay ama ay garab dhistay iyadu?
Horta dowladda dhexe ayaa fiicnaan lahayd, Nurow, in ay iyadu maadaama ay dalka iyadu maamusho in ay door dhexdhexaada ay ka qaato arrimaha maamul dhisidda Galmudug. Hase yeeshee maysan samaynin arrintaas. Musharax iyada ay wadato ayay keensatay, musharaxii ayaana la doortay. Taana waa midda keenaysa muranka, waayo haddii doorashada loo tartami lahaa qaab daah furan oo xor iyo xalaal ah oo madax bannaan oo dowladduna wixii dhaqaalaha iyo wixii maarata tasiilaada ay ka taageertay iyo wixii amni sugid ahaa, waxa weeye dee wixii markaasi soo bax wuxuu noqon lahaa waxa la wada ogyahay oo banaankaas intii la dhigay waxa weeye boxkii Lagu kala baxay oo qaab cadaalada u dhacdo.
dowladduna ay banaanka joogi lahayd. lagu kala baxay. Dowladdana aynay aadi raacin.
Dowladduna aysan eed raacin, cid kalena aysan eed raacin. Laakiin dowladda inay dhexdhexaad ka noqon weydo ayaa waxay keentay in waxa weeye nin walba uu dhinaca u istaago oo Xaafa hore uu madaxweynimada iskaga sii adkaysto, Shaakir uu madaxweyne laga doortay uu dhaho, dowladduna ke iyada ay wadatay uu meesha ka soo baxo. Marka dowladda looga baahnaa inay qaab dhexdhexaad hawshan ay u wajahdo, laakiin mayn u wajihin oo maysan noqonin. Marka laakiin dowr hadda maadaama waxa weeye waxyaabo badan lasoo maray, welina khilaafka uu taagan yahay, waxa ugu wanaagsan ee ugu habboon waxaa weeye in dowladda federaalka ay doorkeeda qaadato ee dhexdhexaadinta qaab maaragtay wanaagsan oo dadka la isugu keenayo oo dhexdhexaad aha, dhinac walbana uu tanaasul la yimaado, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarada, dadka waxgaradka ee aqoon-yahankana iyagana ay doorkooda ciyaaraan si maaragtay loo soo afjaro xaaladan murugsan ee weli ka jirta Galmudug oo moodid weli in xal loo laayahay, maalinba markii meel maaragtay lasoo afjaro meel kale sii furanayso.
Galmudug.
Marka waxaan u malaynayaa kolley dhinac walba haddii tanaasul lala yimaado oo dhexdhexaad laga noqdo in lasoo afjari lahaa.
Haddii odayaasha dhaqanka Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanku haddii hawsha ay galaan, ma is leedahay Qoorqoor oo dabcan dee lagu eedeynayo in dowladdu ay keensatay, wax dowladdu aysan rabinna uusan maaragtay samayn karin, in arrintaas uu hoggaansami doono?
Wixii aan ka ahayn in kursigiisa lasoo farageliyo, maaragtay waan waanaha dib u heshiisiinaha, kolley wuu aqbali saan jeclahay. Laakiin wixii kursigiisa ku saabsan oo in kursigiisa la farageliyo ama doorashadii lagu celiyo ah, dee isagii dowladda federaalka midkoodna ma aqbalayaan. Marka dowladda federaalkana inta badan tanaasul iyada maba taqaano. Waxay moodaa waxay iyada ay rabto iyo waxay go'aansato inuu meel maro bay jecesha. Hadduu ruux dhiman iyo haddii uu dhaawacmo iyo haddii ruux qixi iyo haddii amni darro dhici, iyada waxa weye wax dan ay ka leedahay midna ma jiro.
Male.
Danta iyada ay leedahay inay gaadho waxa weeye wax tanaasula kama samaynayso, laakiin iyada looga baahan yahay inay tanaasul kala timaado oo ay dadkii isu keento. Dowladdii dalka ka arriminaysa weeye, doorkii oo tinimada iyada inay qaato weeyaan, dadkan ay isu keento.
Aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Dabcan wixii kasoo kordha wararkaasina waan idinla wadaagi doonaa. Waxaana leenahay Galmudug iyo meelaha kale ee maaragtay khilaafaadka noocaasi ka jiraba waa in lasoo dhameeyo. Bal aan usoo gudubno xaggan iyo Jubbaland.
Magaalada Kismaayo dabcan arrin untaade u yarag baa iyada lafteeda ka jirtay oo in maaragtay saddex madaxweyne, madaxweynihii Jubbaland oo dabcan la doortay iyo laba nin oo kale iyaga laftoodu sheegay inay madaxweyneyaal yihiin oo iyaga laftoodu sheegay in la doortay ay ka jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo dowladda federaalku aysan midna aqoonsanin saddexdaasi maaragtay nin.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweydna waa tii xiisada iska yara jireen. Xaggee wax ku dambeeyey?
Kismaayo, Nuurow, warar baa sheegaya inay socdaan tan iyo markii maalinkii dhaweyto, inkastoo ilaa doorashadii wixii ka dambeeyey marar badan ay dadaalada socdeen, dhinacyada la isugu soo dhaweynayo, lagu soo afjarayo khilaafaadka jira, haddana waxaa moodeysay in aan wax guula laga gaarin. Laakiin haddana waxaa jira odayaal iyo maarata dad waxgarad ah oo dadaalo wada dhexdhexaadinaha oo ku aadan in lasoo afjaro khilaafka jira. Kadib maalintii Yamamoto iyo ninka hogaamiyaha howlgalka Africom ee Maraykanka waxaa weeye Kismaayo ay ku yimaadeen, safar ay ku yimaadeen, waa kii Kismaayo waxoogaa maaragtay wax laga soo sheegayay, inkastoo uusan sii buurinayn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray dad maaragtay waxgarad ah oo odayaal ah oo wada dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda iyo maaragtay khilaafka jira, aan ahayn kan federaalka, laakiin kan u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo maaragtay Cabdinaasir Seraar iyo xildhibaan Xidig oo iyaguna sheegta madaxweynaha Jubbaland ama madaxweynayaasha Jubbaland. Maadaama iyagu ay saluugeen qaabka doorashadii Jubbaland u dhacday oo ay sheegeen Axmed inuu isagu doorasho qabsaday. Marka dadaalada socdaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin meel fiican buu wax maraya, wax yar baa haray, 80% waxa weeye wax badan waxa weeye waa maaragtay la isku fahmay bay leeyihiin. Waxaan u rajaynaynaa in khayr lagu dhameeyo tan Jubbaland iyo tu kasta oo Galmudug ay ka mid tahay iyo khilaaf kasta oo jira, si ummadda Soomaaliyeed ay u dareento dowladnimo iyo xasilooni siyaasadeed loo dareemo, doorashooyinka soo socda si la isugu diyaariyo, waxaa weeye dadkuna ay nabadgelyo u dareemaan. Waxaan rajaynaynaa dadka maaragtay waxgaradka haya, aqoon-yahanku iyo dadka maamulka haya in dhinac walba tanaasul intuu la yimaado lasoo afjaro wax xiisada ee khilaafaad ee jira, saana looga wada shaqeeyo sidii horumar iyo maaragtay nabadgelyada looga wada shaqeyn lahaa ee dadkuna waxaa weeye midnimo waxaa weeye loo gaarsiin lahaa. Marka Jubbaland xaaladeeda aad waxaa moodaa weli dabcan Gada xaaladeedana way taagan tahay, Kismaayona waad og tahay oo waxaa weeye khilaaf baa jiray. Marka waxaan rajeynayaa in lasoo afjaro insha Allah hadii la yidhahdo. Dadaaladaasina waxaa weeye meel fiican bay marayaan ba dadka waxaa weeye xoogaalka ah ee shirarkaasi ku sugan ay sheegayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa saas oo dadaalo badan baa jira. Insha Allahu khayr baan rajeynayna. Waay aan ka gudubno, xaa Kenyaan aadaynaa. Warar baa sheegaya in la qabtay nin Soomaaliya oo maaragtay magacyo badan isticmaalayay baraha bulshadana qoraal la soo dhigay.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa ninkaas?
Nuurow, horta ninkan saddex magac wataa. Mid waa Soomaali oo waa Maxamed, midna waxaa weeye kulli halba saad meeshan ku aragto waa Timothy Koech, midna waa Joseph Langat. Saddexa magac wataa. Ninkan waxaa la yidhi wuxuu soo qoray in xoogga Al-Shabaab ay weerar culus ka geysan doonaan xarun waxbarasho ku taalla deegaan lagu magacaabo Bomet oo dalkan Kenya ka mid ah. Facebook marka soo dhigay baa la yidhi. Facebook marka waxay labadan cinwaan ee magacyadan aan muslimka ahayn ee Timothy iyo Joseph ah yuu wataa. Josephka marka xagga Ingiriiska marka Soomaaliya xagga loo bedelo waa Yusuf Joseph, laakiin magaciisa caadiga waxaa la yidhi Maxamed baa waa nin Soomaaliyeed. Booliska ayaa gacanta ku dhigay, laamaha dambi baarista ayaa gacanta ku dhigay, su-aalaha laga weydiinaya arrintaasi qaabka uu ku ogaaday. Laamaha dambi baarista waxaa la yidhi ninkan waxay la xiriirayaan inuuba Al-Shabaab isagu xiriir la leeyahay, maadaama isagu uusan dowlad lahayn, dambi baaris lahayn, sirdoon lahayn. Sababta uu ku ogaaday in xoogga Al-Shabaab ay weerar Halkaas ay ku qaadayaan.
Geysanayaan.
Marka waxoogaa marka booliska waxay tuhmayaan in xiriir isaga iyo dadka uu sheegayo uu ka dhexeeyo.
Shabaab ka dhexeeya
Taa marka waxay qasabtay in gacanta lagu soo dhigo. Haddana waxaa shaki sii beeraya marka magacyadan faraha badan ee qaar aan muslimka ahayn, midna muslim yahay ee wato, waxaa weeye uu ku isticmaalayay Facebooka laba magac oo ka mid ahaa. Marka qoraalka markuu soo qoray wuxuu gadaal waxaa weeye kaga daray Kenyaanku way hilmaan badan yihiin, oo micnaheedu macnaha markaas show dabcan uu ka waday dee waxaan idiin sheegayo ha dhayarsanina.
Ka raacay. Ay markaa luuqado kusoo qoray qoraalka?
Ingiriish buu soo qoray. Marka ninkaas baa booliska gacanta ku hayaan baa la yidhi, iyo Laamaha dambe baarista oo su-aal laga weydiinaya hawsha uu soo qoray, waxa uu ka ogyahay xiriirka isaga iyo waxa weeye xooga Al-Shabaab ka dhexeeya, sababta ku kaliftay waxa inuu soo qoro. Qofka tusaale ahaan Kenyaanka hadda waxaa macnaha laamaha amniga dadka shacabka waxay ku booriyeen haddii ay arkaan wax amniga khalkhal gelinaya in
Xagu ku sugnaa baa la yidhi.
Halkuu ku sugnaa dabcan waxaan filayaa in Bomet inay tahay, laakiin iyagu may caddayn meesha ku sugan yahay. Marka booliska iyo maaragtay dowladda Kenya laamaha amniga dadka shacabka waxay ka codsadaan haddii ay arkaan waxay ka shakiyaan oo kaleete in maaragtay saldhigga booliska Ay tagaan ku wargeliyaan.
ay soo wargeliyaan.
Laakiin haddaad Facebookii wax soo dhigto oo kaleete, adaa daalac lagu raacanayaa dee. Hawshan maxaa waxa weeye u soo qortay, Seed ku ogaatay?
Seed ku ogaatay?
Haddaad macnaha waxaad ka shakida aragtay, maxaad ula soo wadaagi weyday laamaha Amniga iyo sodoonka, waxyaaba noocaasa lagu weydiinaya.
amniga.
Marka ninkaas bay hadda gacanta ku hayaan laamaha dambi baarista dalka Kenya oo su-aalo laga weydiinaya sababta keentay wax inuu soo qoro iyo siduu ku ogaaday iyo bal inuu jiro xiriir inuu ka dhexeeyo isaga iyo xooga Al-Shabaab ay u sheegay inay weerar halkaasi ay kusoo qaadayaan. Booliska iyo maaragtay laamaha dambi baarista Kenyana waxay tuhunsan yihiin baa ninkan iyo maaragtay Al-Shabaab inay xiriir ka dhexeeyaan.
Waaya, saxaafadda Kenya ma ka hadashay arrintan ninka?
Saxaafadda qaar ka mid a wargeysyada dalka ayaa soo qoray arrintaas. Ilaa iyo haddana dabcan dee kolley markii baaritaan lagu sameeyo waxaaba dhici kartaba inuu maskixiyan inuusan caafimaad qabin baa dhici karta qofka oo maaragtay wax si ka yahay baa dhici karta.
uu yahay
Marka adugu kolley baaritaankaasi wixii ku xiga waa in natiijada la ogaado iyo ninkan haddii marka uu dembi ku caddaado waxa weye maxkamad baa la keenaa, cadeymana waa la weydiinaya isaga ku aadan weerarkan iyo maaragtay sida uu wax intuu ka og yahay.
Maxkamad la keeno.
Marka kolleyba booliska laga warsugi doonaa wixii maaragtay kasoo baxa ee macluumaad ah.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo maaragtay dhankan Kenya oo saxaafadda Kenya ay aada u hadalhayso nin Soomaaliya oo la sheegay in maaragtay uu saddex magac oo kala duwan ku isticmaalaya baraha bulshada, qaarra ay yihiin magacyadaasi magacyo ajaanib ama magacyo aan magacyo Soomaaliyeed ahayn sida Joseph iyo Kimuthu oo kale. Ninkaasi waxaa la wariyey in uu baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in dalka Kenya ay weerara kusoo wajahan yihiin, Al-Shabaabna ay weerara ka geysan doonaan, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Bomet. Laamaha amniga ee waddanka Kenya ayaa gacanta ku haya dabcan sida la wariyey. Dabcan
Nuuro, aan kugu daray, asalkiisa ninkan waxaa leeyahay wuxuu ka yimaaday Soomaaliya si isaguba uu qirtay. Marka taana iyadana waxay keeni kartaa shaki kale.
Shaki kale. Marka asalkiisii xaggu ka yimid.
Ninka Soomaaliyeed oo halka ka yimaaday buu waxaa leeyahay.
Waa hagaag. Marka bal wixii kasoo kordha dabcan haddii dembiye lagu helna maxkamad baa la keeni doonaa oo ayaan isleeyahay. Haddii kaleeto oo ama xanuun maskaxdii ay jiraan ama kolleyba si kale uun waxyahayna, iyadana way iska soo bixi doontaa. Intaasna way jirtaa oo dabcan maanta ku cusub waddanka Kenya. Inta aan barnaamijka kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idin leh isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.